Ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Doqon baas abuuriyo nacas boob ku naaxiyo booliquuto tuugiyo dhaqanbi'is dabbaaliyo ballan waxaan lahayn iyo inta boogahaaliyo beenaale eebow birrito iyo xulashada baarlamaanka yuu iman, brime minister yuu noqon. Bani aadan maahoo waa bahal dugaagoo beer reebi maaye, bogga laga wareenkaa barta ugu sarraysiyo madaxweyne baalmari. Beeldaajiyaashiyo boqorradu ha diideen, ha dhaheen bax naga duro, kuma baahnin adigee. Shacbigoo bislaadaa waa badbaadadeenno, xilku beratan weeye, codka yaan la baayicin. Dadkuna barbarra ma ahoo baac buu isdheer yahay, buruud buu isdheerye, midka mudan la soo baxa.
Walla inaad wax maqasheen.
Mar kale kulan wacan oo habeen Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha saddexaad Abril, sanad waa bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2020. Hadduu Alla idmo, qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay inay duqeyn ku dishay ammaanduulihii guud ee Al-Shabaab oo ku sugnaa degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee duqeyntaasi iyo duqeyn kale oo galabta ka dhacda deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale barnaamijkan Xog Waraysi caawa qodobada aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo caawa la hadlay Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho wuxuu ku baaqay in la joojiyo colaadda ka taagan gobolka Gedo uu ku tilmaamay mid sokeeye.
Dagaalka ka socda gobolladu badanaaba waa sokeeyo, wax kale maahano. Haddii dad walaala ah oo Soomaaliya oo aan kala fogeyn baa isdilahaya. Haddana Gedo waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in dagaalkaasuna ka joogsado.
Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi aan idinkaga haya Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Qodobada kale ee barnaamijkan Xog Waraysi caawa aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jubbaland waxa uu maanta ujeediyey khudbad dheer uu ku weeraray madaxda dalka, isagoona sheegay inaysan jirin wax farqiga u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa nuxurka khudbadda madaxweyne Madoobe. Qodobada kale ee barnaamijkan aad caawa ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqonaya sanad kadib Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, oo dib ugu laabtay magaalada Garowe oo ay ka socoto qabanqaabada shir looga hadlayo ayaha Puntland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulan ula qaatay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Qodobada kale ee barnaamijkan caawa aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqonaya, hadduu Alla idmo, wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland oo gelinkii dambe ee maanta isku dhiibay ciidamada dowladda ee jooga magaalada Beled Xaawo xilli uu jira khilaaf u dhexeeya dhinacyada.
Walaal, maanta 9 saac buu imaaday. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha uu ahaa ee Jubbaland wuxuu gartay in, maxaan ku idhahdaa, wax dan aysan ku jirin in xaduud kale iyo Madheere iyo la taagnaada, dadkiisi iyo dowladdiisa wuxuu soo raacay. Maya, staff muusan wadanin, keligiisuu ahaa.
Xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland ayaan qaybaha hore ee barnaamijkan ku falanqayn doonaa. Sidoo kale waxaad dhegaysan doontaan sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, waxaa bartamaha suuqa Bakaaraha maanta isku gowracay wiil dhallinyaro ah oo dhowaan dalka dibaddiisa ka yimid. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ehelka marxuumka la sheegay inuu isgowracay oo la hadlay Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobadaasi wixii nagu soo kordho xubintii joogtada ee kalamaanay sidoo kale waxaan idin haynaa. Tabintii diyaarinta barnaamijkan Xog Waraysi waa anigu ah Maxamed Cali Maxamed, farsamadu waa Cabdirasaaq Xasan Axmed oo mar kale iyo Xog Waraysi.
Ummad yaab la yaab lihi ku dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay, oo yaabka yaabkiisa iyo yaab isugu biiray, oo yaabba yaab kale badoo yaabban baan nahay. Dad yooyootan hoosiya khilaaf jeer la kala yaacay oy dhex yuururaan kuman yaxaas yaab ma hurayaane, yaabyaabbanay yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
Gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran.
Halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, 88.0 megahertz ayaad ka dhegaysan kartaan gobolkan Banaadir iyo gobollada ku hareeraysan ee Shabeellooyinka. Magaalada Gaalkacyo waxaad naga maqli kartaan Raadiyo Hayaan. Magaalada Cadaado waxaad naga dhegaysan kartaan Raadiyo Cadaado. Magaalada Kismaayo Raadiyo Sooyaal. Magaalada la yidhaahdo Baar Dheere Markabley ayaad naga maqli kartaan idaacadda la yidhaahdo magaalada la yidhaahdo. Sidoo kale Beledweyne waxaad naga dhegaysan kartaan Raadiyo Wadani. Maraykankan kala FM, caalamkao dhan barta internetka ee radiokulmiye.com ayaad naga maqli kartaan meel walba aad joogtaan. Caweysin wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa barnaamijka Jubbaland. Waxaa saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya maanta ay shaaciyeen inuu isku soo dhiibay wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha maamulka Jubbaland Cabdiraxmaan Xuseen Cawaar oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada iskugu soo dhiibay gudaha magaalada Buulaxaawe ee gobolka Gedo kadib markii maantuu ka haray safar qaar ka mida golaha wasiirada oo uu ku jiro wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan maanta ay ku aadeen magaalada Nairobi. Waa berigii hore ee saake ayay mas'uuliyiintan waxay aadeen dhanka iyo magaalada Nairobi, waxaana wasiir ku-xigeenku ahaa wasiirka keliya ee ka haray xubnahaasi aaday magaalada Nairobi. Hase ahaatee gelinkii dambe ee galaabta ayuu isku dhiibay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Buulaxaawe ee xarunta gobolka, waa magaalada Buulaxaawe ee gobolka Gedo. Wasiir ku-xigeenka oo caawa aan la hadalnay ayaa waxa uu inoo xaqiijiyey inuu ku sugan yahay magaalada Doolow, islamar ahaantana uu ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase ahaatee wuxuu ka cududaartay inuu caawa waraysi bixiyo. Laakiin dhinaca kale idaacadda Kulmiye waxay heshay oo ay la xiriirtay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Gedo dhanka siyaasadda Macalimow, ama si kale haddaan idhaahdo magaciisu waxa weeyaan Cismaan Nuux Xaaji Macalimow. Waxaana weydiinay bal siduu isugu soo dhiibay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland.
Walaal, aad u mahadsan tahay. Wasiirku waa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha uu ahaa ee Jubbaland, wuxuuna arkay inaysan dan ku jirin inuu dadkiisa iyo deegaankiisa ka dhex baxa. Mar hadday dowlad goboleedkii cusbaa ee Jubbaland ay dhacday, wuxuu gartay in maxaan ku idhahdaa wax dan aysan ku jirin in xuduud kale iyo Madheere iyo la taagnaada, dadkiisa iyo dowladdiisa wuxuu soo raacay.
Goormuu wasiirkan isku soo dhiibay dhanka dowladda?
Walaal, maanta 9 saac buu imaaday. Baryahan taxriirkii nagula jiray. Waxaan u sheegnay aan dhibaato loo geysanaynin, dadkiisa uu ka mid yahay, shacabkiisa ay jecel yihiin. Dad kasta oo shacabka iyo dowladdaba soo raaca cid wax u dhamaysa inaysan jirin. Qofka dambiile waa meesheeda. Marka dadkiisa inuu soo raaco waan u sheegnay, waana u imaaday.
Xagee buu iska soo dhiibay?
Walaal, Madheere dhexdeedu joogay. Ayaan dhaweyd waa ogtahay ciidanka wuxuu dhex joogay gudaha Madheera. Dagaalkii ka dhacayna waxay u sii carareen meel Madheere u jirta ilaa 10 kilomitr gudaha kore u sii jirta. Hadda halka idaheedu ku sugnaa, wuuna ka soo baxay. Maanta wuu soo baxay, ilaa xalay waa la xiriireynay, wuuna imaaday. Hadda wuxuu la joogaa gudaha Soomaaliya ee maxaan ku idhahdaa degmada Dolow.
Waaya. Waxaad ii sheegtaa wasiirka yaa la socday oo xubno ka mid ah maamulka madaxweyne Madoobe?
Walaal, keligii uu ahaa. Haddii hadda cid israacaysa male, nimanka hadda lisma aaminaya. Dadka waxaa waalideynaya xaro weyn oo Kiyaati ay ku jiraan. Waxaa un soo bixi kale oo keliya ee qofki yidhaahdaa magaaladan daawo ka soo qaadanaya iyo magaaladan aadiya qofki yidhahda baa soo bixi kara.
Waaya, marka
Gudaheedu soo aaday, toos uuna soo baxay.
warar qaar oo aanu helno waxay sheegayaan in saraakiil ee ka tirsan ciidamada sida gaarka uga amar qaata wasiirka amniga Jubbaland oo tiradooda lagu sheegay 3 sargaal ay la socdeen. Wararka maxaa ka jiro?
Maya, way ka soo horreeyeen kuwaas. Waxay imaadeen saaki 3 saac ay imaadeen. Afar sargaal oo wasiirka maxaan ku rahdaa ninka taga odayga u ahayd staff qaas u ahaan jirtay iyo lix askari oo kale oo ciidanka taga, 10kaas saaki 3 saac markay ahayd imaaday.
Baryahan oo dhan xiriira lagula jiray ilaa 10kaas askari way joogaan hadda oo afar ay saraakiishii ninka odayga ka amar qaadanaysa yihiin.
Ma waxaa jiro wax askar oo ilaalinaya oo la socda wasiirka?
Maya, staff muusan wadanin, keligiisuu ahaa. Marka gudaha Kenya soo galay, kadibna anagu hore noogu soo dhaafay. Walaal, gudaha Kenya uu dhex joogay marka hore, saad ogtahay meel Kenya 10 kilomitr xagga ka jirta ay joogaan nimankan. Magaalada Kenya soo galay, toos buu usoo gudbiyey xadka Kenya iyo Soomaaliya ku kala baxaan, annaga u istaagnay. Haddana wuxuu ku jiraa gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaad ii sheegtaa wasiirku halkuu ku sugan yahay iyo bal waxa laga yeelayo.
Walaal, wasiirka wuxuu kusugan yahay hadda, wuxuu joogaa Cabdiraxmaan, wuxuu joogaa meesha la Doolow, wuxuuna la joogaa mas-uuliyiinteeda maxaan ku rahdaa gobolka, wuxuuna ka mid yahay dadkiisa Soomaaliyeed ee halkan jooga. Kolley maxaan ku rahdaa wax hadda dhibaato oo gaar oo asaga lagu ceyrsanayana ma jiraan. Marka insha Allahu tacala haddana wuxuu la joogaa dowladiisa Soomaaliyeed, inuu soo raacana dantaa ku jirta, cid kasta oo soo raacdana cid wax u dhimaysa ma jirto.
Wasiir Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa xubnaha aadka ugu firfircoon maamulka madaxweyne Madoobe, wuxuuna maalmihii dambe eedeyn u jeedinaya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee arrimaha siyaasadda maamulka Jubbaland. Warar hoosoo soo baxaya ayaa sheegay in la keenayo magaalada Muqdisho wasiirka, islamar ahaantana ay jiraan xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha oo kulamo siyaasadeed uu la qaadanayo. Wararka maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaal, waa la qaadan karaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Cid kasta oo Soomaaliyeed, qof maskax leh oo wax garanaya ma joogi kara maxaan ku rahdaa gudaha Kenya. Raggan maxaan ku rahdaa wuxuu ahaa wasiirka hore Jubbaland. Jubbaland waqtigeeda wuu dhacay, Jubbaland cusubna lama dhisin. Cid maskax leh oo maanta Madheere iyo dhex taagnaan karta meel dowladda Soomaaliya ka baxsanna ma jirta. Kolley dadkiisuu soo dhexgalaya ninkan, Xamarna wuu imaanayaa, meel kastana wuu tagi karaa. Cid hadda hortaagan oo gaara ma jirta. Dadkiisa Soomaaliyeed iyo shacabkiisa inuu raacaa, fikirkiisana caddeeya, intaa un bay noqon doontaa. Kolley insha Allahu fikirkiisana waa cadyahay, wuuna noo yimaaday, wuuna noo cadeeyay meeshaas qof Soomaaliyeed oo maskax iyo fikir leh oo joogi kara ma jirtuu yiri. Aniga waxaan soo raaca u yiri mas-uuliyiintayda Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Inta Jubbaland cusub laga dhisayana shacabkaygaas iyo mas-uuliyadda Soomaaliya ayaan ka mid ahay.
Waa garta. Bal si guud ii sawir bal xaaladda guud ee gobolka, maadaama maalmihii dambe colaad ay ka taagneed.
Walaal, colaad hadda kama jirta, guud ahaan gobolka waa nabadgelya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jooga, shacabka Soomaaliyeedna si buuxda ayay u shaqaynayaan, wax dhibaato oo jira ma jiraan.
Magaalada Buulaxa oo barakac baa ka socday inta u dhexaysa Mandheera oo dadku ay ku dhibtoodeen kadib markii dagaal uu ka dhacay, shacabkii deegaan ka barakacay oo dagaalkii ka barakacay, iyagu iga warran xaaladooda.
Walaal, aad mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed kolley waxaa garab taagan dowladda Soomaaliya. Barakac saa u weyn oo haddii hadda ka dhacay maysan jirin. Maalin hore oo xabadihii hore ay dhacayeen, meelihii dagaalku ka dhacay waa laga guuri. Shacabkiina hadda degmadiisa nabadgelyo ayuu kusoo noqday. Kolley insha Allahu dowladda Soomaaliyana in ay soo garab istaagtay aad baan u jecelnahay shacabkaas. Maxaan ku rahdaa, wayna garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed insha Allahu. Anagana ka maamul ahaan shacabka waan garab taagannahay. Shacabkana ayagaa raba in laga dulqaado culayska haya iyo dadka dhibaateynaya oo mas-uuliyadda Jubbaland sheeganaya.
Waxaynu ogeen in gobolka dagaal uu ka dhacay, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, shacab dushooda lagu dagaalamay. Waxaa suuragal ah in mar kale dagaalku u dhaco oo ay soo rogaal celiyaan ciidamada wasiirka amniga Jubbaland ama idinku weerar aad qaadaan. Maxaa u nolol ah shacabka ku nool magaalada Beled Xaawo ee aad ku dul dagaalamaysaan?
Walaal, wax dhibaato jir ma jiraan, cid la weerarayana ma jiraan. Ciidankan hadda lala diriray oo maalinkii burcadda noqday oo gudaha Kenya galay, inta badan wuu soo dhiibay. Maalinka uu dagaalka dhacay hadda ka dhexaysa ciidamada imaaday waxay leeyihiin ilaa 40 askari way leeyihiin, wayna soo socdaan, xiriir bay ku jiraan. Waana arkaysaa mas-uuliyiintii sare ee Jubbaland hore ayaa hadda maxaan ku dhaha dowladda u imaanaysa. Marka wax dhibaato dhacay ma jiraan, ciidankaasna gudaha Kenya ku jiraan, inay imaadaanna waa jecelnahay insha Allahu. Shacabka Soomaaliyeedna wax dhib ay arkayaan ma jiraan. Bulshadooda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeedna waxaa garab taagan saacad kastaba dowladda Soomaaliya.
Cismaan Nuux Xaaji Macalimow, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee gobolka Gedo ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, waxa uu ka hadlayay xaaladda guud ee gobolka Gedo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagneed colaad ama dagaal u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale wasiir ka tirsan Jubbaland oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland oo maanta isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu sidoo kale ka waramayey. Dhinaca kale, waxaa xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo iyo guud ahaan dagaalada ka taagan Dalka siiba gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya caawa waraysi uu siiyey idaacadda Kulmiye ee Muqdisho kaga hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdiqaasim waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xal laga gaaro colaadda ka taagan gobolka Gedo lana soo gebagabeeyo, waxaana uu ku baaqay in la midoobo islamar ahaantaana. Sidoo kale wuxuu waraysigan kaga hadlayaa arrimo la xiriira Kenya.
Xaaladuhu waxii Ilaahay qadara unbaa dhacahaya, laakiin waxaa la rabaa in horena waa u yidhi, haddana waa u yidhi, Ilaahayna laga boqo, ummadduna ay iscafido, laysuna naxariisto oo aan marnaba dagaal iyo fidno la qaadin. Intaasoo sanaan fidno ku jiray, dalkayagiibaa ku baaba'ay, dadkayagiibaa ku baaba'ay, dhaqaalahayagiibaa ku baaba'ay, sharaftayadiibaa ku baaba'day. In laga baxo oo aan dalkayaga nabad ku joogno oo Ilaahayna aan u soo noqonno, horena waa uu yidhi, haddana waa leeyahay ayaa la rabaa.
Waayahay mudane Cabdiqaasim, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal dadka qaar ay ku sifeeyeen oo siyaasiyiinta mid sokeeye uu ka socday gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dabcan waad la socotay xaaladda siyaasadeed ee guud ee dalka. Maxaad ku sifeyn lahayd dagaalkan u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda ee ka socda gobolka Gedo?
Dagaalka ka socda gobolladu badanaaba waa sokeeya, wax kale ma ahano. Hadde dad walaala ah oo Soomaaliya oo aan kala fogeyn baa isdilahaya. Haddana Gedo waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in dagaalkaasuna ka joogsado. Dadka meesha joogaana haddii ay wax ka jiraan duqeydooda iyo culamaauddiinkooda inay ka qaataan talada, dagaalkana inay joojiyaan oo aan dadka lagu layn. Horaan u sheegay, Ilaahay wuxuu yidhaahaa qur-aankiisa ku yidhi, qof ninkii dila oo xaqdarro ku dilaahay wuxuu la mid yahay adduunka dadka jooga oo dhan qof laayay buu la mid yahay. Marka waxaad yeelaysaan, aakhiraa loo wada socda, adduunka la joogi maayee, Ilaahay ha laga boqo, ha laga heshiiyo wixii dhibaataaho jira.
Waa gartay. Maanta mar uu hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu barbardhig ku sameeyey dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana uu sheegay inuu isku mid ay yihiin dowladda iyo Al-Shabaab marka laga hadlayo habdhaqanka iyo maamulka. Markaanu ka hadalno gobolkan Gedo ee koonfurta Soomaaliya ku yaala, carqaladaha ka taagan waxaa laleeyahay waxaa ku lug leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka maxaa looga baahan yahay madaxda dalka maadaama iyagu majaraha dalka ay hayaan?
Dowladdu horena waa u sheegnay, waxaa weeye dowlad dadaalaysa, iyadana hadda waxaa looga baahan yahay siday ay yeeshay oo meelo badan ka yeeshay oo Galmudug ka badan tahay oo meelo badan ay ka mid yihiin, inay wixii dagaalamahaya dhexdhexaadiso oo ay muxuu ahay duqeydooda iyo dadkooda inta u bixiso ay hawshaas la joojiyo, nabadna lagu dhammeeyo wixii khilaafaada oo jira ayaa looga baahan yahay inay ka shaqayso. Waana hubaa inay ka shaqaynayso haddii la yidhaaho, oo horena waa uga shaqaysay, haatanna waa wadaaye. Waxaan leeyahay ha loo soo jeesto wixii tala ah oo dowladdu bixiso.
Mar toddobaadkii aanu soo dhaafno uu hadlay madaxweynaha Kenya waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay faragelin ku sameysay madax bannaanida iyo jiritaanka dowladda Kenya. Ma kuu muuqataa faragelin Soomaaliya inay ku samayn karto wakhtigan ama ay ku samaysay gudaha waddanka Kenya iyo siyaasadoodaba?
Dowladda Soomaaliya xadgudub ay ku samaysay cidna anigu ma maqal, inay jirtana ilama aha. Maxaa jira, iyadaaba howlaheedii muxuu ahaayey la muxuu ahaay la dadaalaysa inay muxuu ahaay dejiso oo carrada u degto. Marka anigu waxaan qabaa dalalka aanu dariska nahay kulligood waa in nabad lagu wada noolaadaa. Dowladduna waa ka shaqaysay oo intii awooddeeda way ka qabatay, waana ku habboon tahay. Haddana in la sii wado ayaan rajaynayaa oo nabad lagu wada noolaado oo muxuu ahay aan dhibaato ka imaanin dariska.
Waxaynu ognahay in Kenya uu naga jiro kiis la xiriira badda. Maxaa talahaan usoo jeedin lahayd in kiiskaas badda loo wajaho iyo si guud baa xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya Kenya?
Badda qolo walbaaba baddeeda iyadaa muxuu ahay inta ay qaanuunka u leedahay leh. Hadda ka horna waa tii la geeyey maxkamadda adduunka, halkaasayna muxuu ahay kusoo hawshaas ka socotay. Marka waxaan qabaa dhabaha la maray ayaa habboonaa, waana la maray, waana la dhammaynaya, waa iska dhammaatay insha Allahu. Wax problem oo jiri doonaana ma jiraan haddii Alla yidhaaho waa dhammaanaysa.
Ugu dambeyn mudane madaxweyne Cabdiqaasim, bal bulshada Soomaaliyeed ee caawa kugu dhagaysanaya barnaamijka Xog Wareysi ee idaacadda Kulmiye, bal maxaad ugu baaqi lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan ugu baaqi lahaa dhibka waxaa qaadi karaa ma aha dad, dhibka Ilaahay baa qaadi karaa. Wuxuuna ku yimaadaa dhibku wamaa asaabakum musiibatun fabimaa kasabad aydiikum wayacfuu can kathiir baa Ilaahay yidhi. Wixii musiibo idinku dhacaa Waxay aad geysateen in ka mida weeye, weliba inta kalena markaasaa Ilaahay cafiyaabaa Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Musiibooyinkii aan geysanay oo intaasoo sano socday weeye waxa inugu dhacayaaye. Horena waa uu yidhi, haddana waa ku celcelinaya, Ilaahay horta loo soo noqdo, Ilaahay inta loo soo noqdo la toobad keeno oo wixii xaqahoo la kala haystana sidii ahaan jirtay dhaqanka Soomaalidu laga wada hadlo, laysu dhiibo, laysu celiyo, haddana Ilaahay ha loo soo noqdo, markaana waa ka baxaynaa dhibaatada. Saasaan qabaa anugu.
Waayahay dhegeystayaal, wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo caawa iigu waramayey barnaamijka xog waraysa idaacadda Kulmiye Muqdisho. Waxaana uu ka waramayey ama uu ku baaqayay in la joojiyo colaadda ka taagan gobolka Gedo ee u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo ku tilmaamay inuu yahay mid sokeeye. Weli wararkii la xiriiray Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta wuxuu si rasmi ah u furay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulkaasi, waxaana uu ka jeediyey khudbaddii dastuuriga ahayd. Waxaana khudbadiisu uu ku weeraray madaxda dalka, isagoona uu sheegay inaysan jirin wax farqiga u dhexeeya Al-Shabaab iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimaha la xiriira gobolka Gedo, uu sheegay in cunaqabatayn lagu hayo. Intuu khudbadda jeedinaya sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya mar ay usoo bandhigtay lacag 1 milyan markaasi ah, taa uu sheegay in laga codsado inuu weydaarsado xilka uu hayo, hase ahaatee waxa uu sheegay inuu diiday. Hadalladaas ama khudbadiisa ayuu si guud arrimahaas uga hadlaya.
Maanta dowladda federaalka ee jirta ee 8-dii February maxay noqotay? Haddii sida ay rabto riyadeeda oo ma anzalallahu biha min sultaan xuluma aad ka hor timaaddo, khaa'inul waddan baa tahay, camiil baa tahay, dad kale aad u shaqaysaa. Iyagiyo takfiir shabaabku maanta maxay ku kala duwan yihin? Laa farqa baynahum. Wax farqiya oo maanta u dhaxeeya dowladda federaalka iyo shabaab haba yaraatee ma jiro. Kuwana way gaalaysiiyaan, kuwana Soomaaliday ka saaraan. Wax u dhexeeya miyaa jira? Labadaasay noqotay waxa meesha u yaallaan. Waxaa jira dowladda federaalka ah ma garanaysa marxaladihii waddankani uu soo maray. Madaxda maanta meesha joogtahay ma garanayaan waddankani dhibaatada laga soo maray iyo meeshu joogo. Shalay iyadoo waddanka xaaladdu degan tahay bay ka tageen, habartey habartey baa lagu baxay, waa la soo noqday, waxaa lagu yidhi sidan iyo sidan. Waxaan aad u qariibsanayaa, waxaa la baabi'iyey dhammaan instituushanadii dowladdu ay lahayd. Waxaa lagu xadgudbay dastuurkii, waxaa shaqadiisii waayey baarlamaankii, waxaa shaqadiisii waayey garsoorkii iyo sharcigu inuu sarreeyo. Waxaa faragelin lagu sameeyey doorashooyinkii dowlad goboleedyada. Waxaa dib loo burburiyey sistamkii dowladnimo ee Soomaaliya. Dowlad goboleedyadii iyo dadkii tacabkaa lagu soo dhisay wixii la dhisayey yaa waxay noqotay in dib loo wada burburiyo. Maxaa loo burburinayaa? Maslaxada iyadu sidan ay ku jirtaa sidan aan yeelo iyo sidan ay ku jirtaa sidan aan yeelo. Waa tii shabaabka ee ahayd haddaad dantayda ka hor timaaddo murtad baa tahay, haddaad yeeshana Sheekh Xuseen Furhaa tahay muslim baa tahay muwaxida. Iyagana maxay noqotay? Waxay rabaan haddaad ka hor timaadana khaa'in waddan baa tahay, haddaad tidhaa war waxaani nacamla haddaad noqotana adiga ninkii ugu fiicnaa. Jubbaland markaan u soo noqdo markaa iyo dhibaatooyinka dowladdu ay ka geysatay, waxaa ka horraysay dowlad goboleedyadii ka horreeyey nin walba in la yidhaahdo sidaa iyo sidaa iyo saasaan rabnaa ma yeelaysaa, aw shariifo ma fadow haye iska soco, ama in qaado ama si kale aan ku yeelaynaa. Taasi waxay gaadhay Puntland dhibkii laga geystay, dadkii lagu laayay Koonfur Galbeed, Galmudug waxa maanta ka jira, Hirshabeelliya waxa lagu haya toorjargaraynta. Waxaasoo dhan markii laga soo tago Jubbalandna waxay noqotay culayska ugu badan in la saaro. Qofka la saaraya anaa ugu badnaa. Lacag qaado sida yeel, war haya ra'yi ma leh, maya ra'yi melihi. Warkii Bush ee 11 September ama annagana raac ama cadowganaga noqo, intaasay noqotay jawaabta la siinayo. Wiilasha ay siinayna wiilal yaryaroo dowladnimo xataa waxba ka yaqaana maaha. Lacagta lala horordaya dadka leeyahay hebelow lacag qaado iska tag maxay tahay? Macnaha looga jeeda waa hanjabaado iyo dowlado kale iyo in loo soo kaxaysto oo la yidhaahdo waan ku dilaynaa, lacag baan ku bixinaynaa, oo waddanka xaaladiisu ay halkaa gaadho. Waxay noqotay marxaladaha dhabta ah ee dowladnimadii Soomaaliya maanta ay dib ugu noqotay. Jubbaland taasaa lagu sameeyey. Doorashaan gallay markaan diidnay inaannu waxyaalaha badan ee quursiga iyo gudnimada diidno. Waxaa ani maanta sharafi ah reer Jubbaland waxay ku qanacsan yihiin iyo waxay rabaan inaanu meel mariyo. Haddaan maanta lacag qaato oo saaka la yidhaaha lacag 20 milyan Axmedow qaado, afkaygu hal qaaduu qaadaa soo maa macna ma jiro markaa loo gorgortami karo wax loogu samayn karo. Waxaan ku yidhi dowladdii federaalka ahayd iyo cidday soo diraysay, war aan isu nimaadno wada fadhiisanno, dastuurkana inaga dhexeeya buuggaa yarka aynu ku heshiino, qof walba xuquuqda dastuurka uu siinaya ha qaato.
Hadduu intaa qofku diida xaggee la geynaya? Haddii dastuurkii la karaamayn waayo, haddii dowladnimadii la waxayn waayo, war habeen lagu wada hadlay ma soconaya. Kaasoo cad baan taaganna. Waxaannu dowladnimadaan idiin ogol lahay, mas-uuliyaddaad leedihiin baan garanaynaa. Gobolka Gedo, Garbaharey, Baar Dheere, Doolow, Luuq, intaasoo diyaaraduhu tegi jireen, Buurdhuubo, hal diyaarad oo maanta tagtaa ma jirto. Maxaa loo joojiyey? Diyaarad ciidan wadda keliyaa tegi karaysa, sababtoo ah danta dowladdu kuma jirto. Kuway soo qaadeen ay xareeyeen, maamulladii bay ciidamo u isticmaaleen oy qaadeen oy xareeyeen oo ciidamadii deegaanadii ugu xorsanaa oo aad daraif garaynaysay Luuq iyo inta u dhaxaysa Beled Xaawo habeenbadhaad soconaysay, iyo maanta intay ciidanku burburiyeen oy qaadeen oy isku direen bay maanta intay baxeen bay wixii ciidana Haramcad iyo Shabeel iyo dhibaato wax alaali wax ciidan hayeen bay soo qaadeen. Waxaa leeyihin dhulkaasaan xoraynaynaa. Yaa laga xoraynayaa? Ma Shabaab baa loo xoraynaya mise waa laga xoraynaya? That means caqiidadii iyagiiyo Shabaabka ka dhexaysa baan anugu ku eedaynayaa inay lugtooda tahayo. Turkiga goormaanu collownay oo Soomaali ciidanku u tababaraya ay noqday kuwa dadka lagu laynayo, ama Haram Cadde ama Shabeeldhe ama bahal kale ugu yeedhay. Waxaa la leeyahay ciidankii Turkigu soo tababaray ee loogu talagalay Shabaab inay la dagaalamaan yaa waxay noqdeen kuwa maanta Beled Xaawo iyo Doolow iyo intii la keenay shacabka lagu gumaadayo. Waxaan odhan lahaa dowladda Soomaaliya wax lagu aamini karaa maanta ma jirtee, war ilmaadeerayaalo hawadiina bal cid kaloo noo haysa ha loo dhiibo. Ciidamadan lasoo tababarayana qadarayna lacagtaad bixinaysa naga daaya dhibaatada waddanka ku ah. Turkiyona waxaa tababaraysa joojiya, shacabka Soomaaliya taarikh bay u geli doontaa. Anu intaasi waxaan leeyahay waa shay meel looga wareega aan lahayn, waa shay meel looga wareega aan lahayn. Shacabkii maanta in ciidankii Shabaab loogu talagalay intii lagu laayo oo Ceelsaliini iyo laga soo qaado Qoryoole iyo diyaarad lagu soo daldalo, marna in la yidhaahdo Macalin Maxamuud baan rixligiisii baan wataa iyo waxaan tusbixiisii waa kan iyo kanaan yeelay, marna la yidhahdo Cabdisijana ilmihiisu dharkanay xidhan jireen waan ballanqaysanaynaa, Turki baa lagu soo baray iyo hay-addii nabad sugidda.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayuu kaasi ahaa oo ka hadlaya xaaladda guud ee maamulkiisa iyo khilaafka siyaasadeed kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Xog Waraysa idaacadda Kulmiye.
Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahaddiisa jabhadihii waddankan rogay in laga gudbay.
Yaahuu, jabhadahanaad sheegaysa laga gudbay bal soo tiri.
War waa laga gudbay SNM kowdheh.
Waa naga tag, Somaliland baad u taqaanaaye.
SSDF.
Puntland baa la yidhaahdaa.
USC.
Iyadaabaa ugu badan oo laba noqoto Galmudug iyo Hirshabeelle la kala yidhaahdaa.
SDM ama RRA.
Wah, maykidaare, war ma Koonfur Galbeed baad garan weyday? Wuxuu muxuu ahaa?
SBML.
Kaalay, Jubbaland baa la yidhahdaa, Jubbaland bay hadda la baxday.
Oo jabhadihii haddaan laga gudbino magacyo kale la baxeen, sideen dawlad ku nahay?
Sidaas aad arkayso ayaan rabnaa in aan dawlad ku noqonno, waaba tabartiioo lasoo tuugtuugaba.
Bal u tawfiiqdanna waafaj.
Ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka Xog Waraysi idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaanu soo gaarnay. Maanta waxaa gudaha suuqa Bakaaraha ee Muqdisho isku gowracay, sida la sheegay, wiil dhalinyaro ah oo da'diisa lagu sheegay inay u dhexayso 30-ka ilaa iyo 20-ka ayaa waxaa la sheegay inuu isku gowracay bartamaha suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Ninkan dadka deegaanka waxa ay sheegeen in uu dhimirka ama uu xanuunsan yahay, sida dadka deegaanku ay sheegeen. Hase ahaatee ehelka marxuum ka geeriyooday oo xarunta dhexe ee Raadiyo Kulmiye maanta Muqdisho yimid ayaa waxa ay sheegeen In aanay ogeyn markaasi ama aysan ku ogeyn wax waali ah wiilkooda, hase ahaatee ay sheegeen inay baaritaano ku socdaan sababta keentay inuu isdilo ama in la dilay, sida iyagu ay sheegeen, oo aysan xaqiijin karin geeradiis inay ku timid inuu isagu isdilay. Haddaba waxaa xarunta dhexe Radio Kulmiye nagu soo booqday Barre Ismaaciil oo sheegay inay ilmo adeere yihiin ninka maanta la sheegay inuu isku gowracay gudaha suuqa Bakaare ee Muqdisho, wuxuuna u waramay wariyahena Cabdisataar Xaaji Cali.
Waxaan rabaa inaan maxaan ku idhahdaa siday maanta wax u dhaceen inaan bal wax ka faahfaahiyo, ma garat. Marka walaal, horta annagu akhbaaraad macnaha waan soo gaaray maanta 4 saac markay tahay baa warbixintan soo gaartay inuu ninka la yidhaahdo Xareed, maxaan ku Xareed Bakoolow, inuu isku dilay suuqa Bakaaraha.
Waa gartay, muxuu ahaa Xareed?
Xareed wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo runtii maxaan ku idhahdaa dhalinyarada ku soo bartay Kenya wax ka mid u ahaa, haddana muddo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Goor dhowna la filahayay in maxaan ku idhahdaa uu dib ugu laabto, maadaama hadda uusan Muqdisho wax shaqaa uusan ku hayn, in dib loogu celiyo Kenya, xaggana shaqa abuur looga sameeyay ayuu ahaa, ma garat.
Waa gartay, wararka qaaran helnay oo soo baxay maanta waxay sheegayeen in nin odaya Bakaaraha isku gowracay. Hadna waxaa inoo sheegtay in uu dhalinyaro ahaa, waa wararkaasina way kala duwan yihiin. Maxaa ku xaqiijin kartaa?
Walaala, waxaan ku xaqiijinaya horta Xareed waxa weeyo, Xareed waa nin dhalinyara oo ilmaadeernahay buu ahaa. Isaga waxaa la yidhahdaa Xareed Bakoolow. Waa nin aan isku meel ku soo kornay, khaasatan gobolka Gedo, degmada Beled Xaawo isaga ku dhasho ku soo koray, kadibna saasuu Kenya wax ugu soo bartay. Aniguna waxaanahay eheladiisa, macnaha maxaan ku idhahdaayey, isaga u dhow, waa aad ugu dhow baan hadda maanta magaalada Muqdisho aan ku suganahay. Waxaan xaqiijinaya ninkaas inuusan oday ahayn, da'diisu ay tahay 28 jir, 30 jir. Sababto ay tahay Xareed isku meel baan ku soo kornay. Hooyadiina waxaa la yidhaahdaa Ambiye Barre Xasan Khayr baa la yidhaahdaa, isaguna waxaa la yidhaahdaa Xareed Bakoolow.
Waa gartay, waa halkee meesha sida goonida oo yarkaasi horta marka ugu horreysa isaga miyaa isgowracay mise waa la gowracay?
Wallaahi horta niyahow, anigu horta anagoo shaqo ku jira warbixintay soo gaartay ninkaasoo meyd inuu yaallo suuqa Bakaaraha, khaasatan suuqa maacunta lagu gado. Markii aan idhi maxaa ku dhacayna, ninka isagaa isdilaal iigu yidhi. Sidaa awgeed marka wax dadka ama ehelada ah lama joogin ninka inuu isaga isdilay iyo in la dilay. Annagu horta xaqiiqda hadda wuu isdilayna kuma oran karno, waa la dilayna ma oran karno, sababtoo tahay annagu goobta maanu ku sugnayn. Laakiin markii aan soo qaadnay oo aan keennay saldhigga degmada Howlwadaag, kadibna waxaan u sii gudbinay CID da si maxaan ku rahdaa kiiska meesha ka dhacay, haddii isaga uu isu geystay iyo in loo geystayba loo ogaado.
Waa tahay, yaa idinku soo wargeliyey marka dhacdadan ee ka dhacday suuqa Bakaaraha?
Wallahi ni waxaan ugu soo wargeliyey dadkii ganacsatada ahaa ee meesha eriyada joogay, dad ka mid ah yaa waxay soo waceen ehelada, waxayna ku dhaheen ninkii meeshaan buu yaallaa. Saas akhbaarka ugu soo gaaray. Marka dad baan u diray dhalinyarada, maxaan ku rahaa, urur dhalinyar annagu ku leenahay meeshaan, ururka dhalinyarada rag ka mid ah meesha tegey, raggii baa qaaday, kadibna u gudbiyey CID da. Saasuuna hadda CID da ugu jiraa.
Waa tahay, goobta ee aad tilmaantay in aan la garanayn in lagu gowracay inuu asagu is gowracay, muxuu ka qabanayay? Ma booqasho u tegey mise meel uu ka howlgalay ayay ahayd?
Hadda goobtaas hadda ku tegayna qofku dan way qabsan kartaa, meeshan wuu tegi karaa. Annagu marka hadda saaka markii uu ama maxaan ku rahaa xalay dan uu meesha u aaday amaana ogeyn, laakiin markii uu dhib ka dhacay un baan lagu soo wargeliyey inuu Xareed isagoo meeda yaallo suuqa maacunta. Kadibna markii aan dadka u dirnay isagoo gowracan oo muddadii ag taalla uu isku gowracay ama lagu gowracay dirto ama isagaa is gowracay ama lagu gowracay ay garab taallaa loo tegey. Kadibna annaga wax kale maana qaban karin, dadkii meesha tegay waxay una awoodeen in goobta laga soo qaado oo kadib loo gudbiyo meelaha dambi baarista iyo sidii maxaan ku rahdaa meydkiisa uun lagu xabaali lahaa.
Waa tahay, wax tuhuna ma jiraan oo laga qabay in oo dad ay dakana ay u qabeen ama ay waxyaabo kale ay jireen?
Wallahi horta niyow, xaqiiqda markii aan kuu sheego, Xareed maanta cid hadda dakana uu ka qabay ama isaga dakana ku raadsanaysay ma ogeyn. Way dhici kartaa dhalinyaro inay isqabteen oo annagu aana war ka hayn oo suuqa ama isku qabteen ama isku qabteen marxalado kale oo sida ayada ay wax u jiraan. Laakiin annagu waxaan hadda ognahay oo ninkaas dakana oo lagu ceyrsanahayay maanta ama maxaan ku idhahdaa dakanahaas buu Xareed wax u noqday ama lagu dilay aan odhan karno ma jiraan walaalle, sida xaqiiqda aan ku hayno. Laakiin haddii uu isaga isdilay iyo haddii la dilayba, insha Allah adu waxaan ka warsugeynaa qolada dembi baarista wixii ka soo baxaana, insha Allah haddii Ilahay ku cala qaybsanaynaa.
Waa Barre Ismaaciil Aadan oo ilmo adeere ay yihiin Xareed Bakoolow oo maanta isku gowracay gudaha bartamaha suuqa Bakaaraha ee Muqdisho.
Qaybihii dambe ee xog waraysi ayaanu soo gaarnay. Warbaahinta dowladda ayaa maanta baahisay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Maraykanka oo iskaashanaya ay duqeyn ku dileen Bashiir Maxamed Qoorgaab oo ahaa, sida dowladdu ay sheegtay, abaanduulihii dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sargaalkan ayaa la sheegay in lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Saakow, taariikhdu markii ahayd 22-kii bishaanu soo dhaafnay ee Febraayo. Qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in Bashiir Qorgaab uu sidoo kale ahaa madaxii howlgallada Al-Shabaab ee Kenya iyo xubin ka mid ah golaha fulinta Al-Shabaab, uuna sidoo kale mas-uul ka ahaa weerarada xeryada ciidamada dowladda ay Al-Shabaab ku qaadaan. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa caawar ka soo baxay ku sheegtay in diyaaradaha Maraykanka oo kaashanaya ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weerar ku qaadeen saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose. Weli wax faahfaahina lagama hayo khasaaraha ka dhashay weeraradaas ama weerarkan ugu dambeeyey ka dhacay deegaan Gandarshe. Qeybihii dambe ee barnaamijka xog wareysi ayaanu soo gaarnay. Markaan kusoo dhawaada xubinta Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arreer Kalamaanow, hata ka hor mayba dheegi jiray lanko araba ino eri kalaamu naas talaatata ayaam, waana saxwu. Sababta mayatkasaasana beryaago reer Kalamaan mayba magahaayeen Galmudug iyo wadaadidii iyo walaagi dhahmari iyo habadiirkadhiidi iyo walaagi dhon iyo magahaayeen. Ha ka gudubeen hatana Kenya lika duuli sida waaye huduudanaanin hiri kado waaye kadaa kadaa waa guraayeen. Hata madunsa dabarininka ekaatay mis warkale iin haytan.
War wadiga kalaamu naas tahaye, macarab baa idiin timid?
Aryaada xaad haysin intiis ka dhaaftiin deyn cafiskuu uga horreeyey lacagti ka soo baxday oo 45 malyana aaba ra'iisul wasaaruhu sheegay inay bangiga ku jirtee, dhegaha maad la'dihiin.
Arjina waa meela giibiyo haya.
Aryaada mahashi baylaa godlatay.
War adeer, Somaliland ciddayn kulaba adduunyada ma saarnay, ha wareerina.
Caanihii Imaaraadka ilmaha idiin sii jiray ma adinkaa lahaa?
Arooda, anigu waxaan idin leeyahay deyndeentiina ma aqaanee, duurjoogtii meel ku sheega.
War waxaa la yidhi ficillada socdoon anigoo fajacay fiirsanahayiyo runtu kala fogaa.
War riwaayadda beenay waa run liley ma dheegnimi aniiba fiirsaday.
Warnimaya, waxaa horay loo yidhi ballan aan la dhabaynin lana dhaafi karaynin hadba layskugu dhaarto la dhaalaadhiciddeediiyo dhalanteedkiiyo beenta dhirta soo tira koob dhulka eebba ku beeraa malaha dhaami lahayd.
War waxaad ka hadlaysaan looma jooge. Maanta madaxweyne Axmed Madoobe af ka furtay.
Madaxweynimada waa ka tanaasulaa muu yidhi?
Cabdirashiid Janan ayaan dowladda u gacan gelinaya miyuu yidhi?
Ciidamadii dowladda gaashaankaan u daruurnay miyuu yidhi?
Dowladda Kenya iyo dhaqdhaqaaqeeda siyaasadeedba waa soo dhowayhaynaa miyuu yidhi?
Aniga lee jira an leena joogaa maasir Axmed Madoobe.
War warkayga dhex gelinine, Axmed Madoobe kalfadhiga baarlamaankiisuu maanta furay. Wuxuuna yidhi dowladda ciddii ka aragti duwanaataa waxay u aragtaa qaa'ino waddan, wayna la dagaashaa, halkaasna Shabaab ay kala mid yihiin.
War Axmed Madoobe warkama haysiino, wuxuu yidhi ciidamada ay dowladdu geysay gobolka Gedo shuruud la'aan ha uga bixiso, wadahadalna ha noo furto, madaxweyne Farmaajona waa madaxweynihiigii aan suu imaanno.
Warnamayow, halmaada suurtagal ma eh, sokana fadee fuudkana fafanee warjayagna kaay sababto oo eh ma eray Shabaab iyoonay dowladda dhagankuwaas lileeyin haddana madawiinagayunus ara see warkaas iska kotoliye.
War Axmed Madoobe wuxuu kaloo yidhi dowladda Turkigu ciidanka ay tababarayso annagoo Soomaaliya naloo adeegsanayo ha naga joojiso tababarkiisa, dowladda Qatarna lacagta ay dhiibayso annaga nalagu dilayo fadlan ha naga joojiso, dowladda Itoobiyana wuxuu yidhi saraakiisha dhaqanka xun inoo soo dirayso ha naga dhaafto.
Afkiisana ma kari waaye Kenya faragelinta nugacaas annaga la dhex baxdo. Axmed Madoobe warkiisa gawiga gash male uma eko.
Weliba Axmed Madoobe wuxuu yidhi maqaamkii Muqdisho dowladda dhexaad disha waana ka tacsiyeyha anigu.
Warwallaweyney, xaalkiinnu ijiid aan ku jiide iyo gacmadaali sooma dhaaftaan.
Wareedha reer Kalmaa, war ma haysaane? Midowga Afrika iyo Maraykanka waxaa la yidhi Soomaaliya ay ku cadaadinayaan in Kenya ay la heshiiso.
Hayehee, Ameerika iyo inti raacdoo rumaysa wixii aan rabno waa inaad rabtiin miyay nugu ablikay haayaan?
Waaryaadaha reer Kalamaanow, miyaydaan maalina soo hadal qaadayna xaquuqdii dumarka?
Ayay kutubay haddaad dabaaldegaysid maalintii haweenka 8 Maarso waa la joogaa.
Warnimayaho, waxaa la yidhi nin muqayil ah ayaa wuxuu maqlay in Soomaaliya deyntii laga cafiyey. Markaasuu wuxuu tegey islaan qaad gadda oo dayn badan ku lahayd. Wuxuuna ku yidhi, ma maqashay warkan degdega ah? Markaasay ugu jawaabtay, war ha ii dambeeyey, dayntan kugu lahaa gacanta iigu shub. Wuxuuna yidhi, wax lacag ah oo ad igu leedahay ma lahanoo dayntii Soomaaliya o dhan waa laga cafiyey, anigana Soomaali baan ahay.
Arxaa aniga dayn laygu leeyahay sidaan fudud mina iiga cafis mayso, anay igu ray laheed arrintaanu.
Warnimaya, war meesaane waa ka dhacsantihiine. Waxaa la hadalhayaa kulanka weyn ee kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo Manchester United.
War hadal hembulonininka sheegday aanel dhafoorada hihirinba kunaxsanaana.
Warwar ma haysiine, shirkii madaxweyne Deni ku baaqay toddobaadaa ka dhiman, ergadiina waa soo bilaabatay. Cabdiweligaas oo ah madaxweyne hore ee Puntland, ahaana ra'iisul wasaare hore Soomaaliya, oo sanadkii Deni Puntland xukumaya ka maqnaa, ayaa dig soo yidhi.
Araa dambiil dahabe ma Kenyey?
Imaaraadka marahe.
Boowa Puntland goor hore aad tashatay maa faraha kala baxdaaniin.
Aryaadhaha Muuse Jeexow ka cadow uga gaabsahaahe, Saakow nin sarkaalahaa lagu diloo Shabaaba. Dowladdanyuna waxay tidhi amiirkii abaanduulaha u ahay Shabaab aan ka takhallusnay.
Warnimanduusin sheegasan hal hab war emaka runsidaw, sababtoo ee amiira dilni amiira dilni siin lahaayeen ala dheeraba telefishin jooha ka hadalahay.
Araada dawlada Shabaab ma dishee, duqaynaa lagu dili miska dhexdiino.
Warnimayow, dowladda iyo Shabaab maxaa ka dhexeeya? Anugu waa garan waaye.
Warnimayow, maalin walba haddii amiir la dilo yaa wiilasha soo dira?
Aryaadhaha ma waadan maqli jirina ninbashaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniyahe, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaahe, shaki male inay lama Shabaab wada shaqeeyaan.
Warwar ma haysiin, Abiy Axmed wuxuu yidhi dagaalkii 7-7 Soomaaliya dagaalka soo bilowday waana ka adkaan oo yidhi xisaab qaldan bay isku dhufteen.
Eriya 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 eriya, miyuu soo xusuusta?
Maya, waxaa soo xasuusta caysaantii mas iyo good madax shabeel leefta maalageedi baa galaye iyaro.
Adduunyada markuu Ilaahay dhisee aadmiga simay, ninna asaaggii inuu addoonsado uma abuurin, ayuu yidhi Cabdi Bashiir Indhabuur. Marka Mustafa Cagjar oo soo xasuusta middaas, warka Abiy Axmedna ka xanaaqay, ayaa wuxuu yidhi Abiy Axmed siduu wax u sheegayo wax uma jiraan ee taariikhdaiyu ka been sheegin.
War Mustafa Cagjar may baantaas ka daray noolaaluna geeka ka noolna mayba ka tiirsanta dhiigii geesiyaasha Soomaaliyeed oo la dagaalami gumaystihii Itoobiya.
Mustafa Cagjar wuxuu soo xasuustay gobonimo doonka Soomaaliyeed ee galbeed, goobtii kastay ka gacan sare godkaad qodotabay kugu gubahayan, guusha ayagaale, guusha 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 ayagaale.
Dad waxaa u maangaaban taariikhdaas kuwa raba inay duugaan.
War madaxweyne Farmaajo arrinta Abiy Axmed ma ka jawaabay?
War Abiy Axmed wuxuu yidhi waddamada Ruushka, Kuuba, Yemen iyo Libiya waan u mahad celinaynaa waagaana garab siiyey.
Taliska nugulo niya jabkaahoo nafla caariga naxashka saaran, naxashka saaranoo miyaa la ilaabay?
Nabadii wanaaggii waa adiga naceenu.
Hanoogina, hanoogina maad tidhaahdaan.
Wareera, waxaa la yidhi geel waa kaannaga wax ku faanuu waaye. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya kama hadlin miya arrintaas? Soomaalida hasheedii surka alifka ku lahayd ninkii sidigiis yidhiyow kaa siisan maynee, labadeenna seefood waa tii saawir noqota.
Labadeenna hee, labadeenna, labadeenna seefood waa tii saawir noqotaa aan xusuusaha.
Anina may baan xasuusadee haddii ouba ii jabo mahaweesta boode hamboosa yaan laga toline.
Warwar ma haysiine, wadaadadii Dhuusamareeb ka tegey waa kuwii Garoowe isugu tegey, kadibna shirib hore oo si kale loo bedelay reer Dhuusamareebeed u tiriyeen. Waxayna dhaheen haddaad ka guurtay Galgaduud, Garoowe goofma kuugu yaal.
Hayehe, arrintaas Macallin Maxamuud xow uga jawaabahe?
War ani may dhaydigi jiray ha malaag muude ma marooraw maalinka mayka ala ino meelaha kagashan sida doone reedka dambantaa ka fooriridoona.
Ow Garoowe xoogkaa soo guurma, Galmudug guulka keenima. Garoowe xoogkaa soo guurma, Galmudug guulka gaarima.
War canugii fogaanaegaa gabay buu tiriyey.
Horta beriga show Axmedow furukhalahan ugaba gowdhoo tirahayo maadna hor keentidaan aragne.
War Axmed Waranle marka horeba inuu cid wax ka sheego ayuu ku marmarsoodaa canugan gurigooda jooga.
Wuxuu yidhi ma dariiqii Xamar
Lagu dilo dib in loo dhisaba qola diidanee dabku shidatay baa difaac loo la'yahay. Ciidankii dalkuna ma diyaarad bay degaan nabad ahaa ugu duulayaan. War onagu sidee may baan sheegase geed sarwaabyaal waaye dadkaasala ka eridheh.
Aryaadhaha waddadii u dhaxaysa Xamar iyo Afgooye minaan la dhisaynoo tabar lagu difaaca la waaye, dadka maa loo furo heesaga hadaafaane.
War madila abuurka dambe koy furo leeyin ana goradayna mantun.
War kuwii Muqdisho ku yeeloo la deec tiray ayaa dhagax la dhigay.
Haa, xumbaal saasay ahayd.
War waddada Afgooye habeenkiia la soo maraa, maalintiina dadka waa ka xidhan tahay.
War hamiinkii dadkaha maraw jeeb jooko marahayan.
Furaa lix miya?
War waddooyinkiinu qabaqawseenba.
War furaagi lialiska aarafay furu afar ee ka dambooyi.
Anigu fura sideedaan ku shaqaynayaa, weligayna ku shaqayn jiray.
Kutubay gurigan iyo 8 Maarsa ka aado ku soo naqamaysidoo saddexdaadiyaan faraha kuu galaa cambaraanna hadda ka hor ku kala tagna sidaanoo kale.
War dumarkaan 8-da Maarse lagama celin karee. Cabdullow reerka ha dumin oo ha ku xila beelin meesha.
Oo ida 8-da Maarso qoondada haweenka may ka mid tahayne?
War maalintan haweenka yaa u sharciyeeyey?
Qaramada midoobaa u qoondaydee maxay ku helaan? Mukhaalafnimo ka helaan may kale.
Maka leexatiino aabaliisha iska dheelaane.
Aryaa mucaarad qaran dumis haataa minaad 8-da Maarsa diidee hortayda ka tag.
Waryaa hadhihin Ilaahay 8-da Maarsa nooma sheegin.
26-ka Juun miyaa Ilaahay kuu sheega mugga?
Oo haddaama kowda Luulyo Ilaahay idiin sheegay.
War 18-ka mayaa Ilaahay niin sheegay reeda?
Waryaa nagala tago, odayaal waaweyn hatiin waxaa sheegaysay maxay tahay?
Naga taga, tawfiiqda Allah idin waafajiye.
Waxaad dhegaysateen xubinta Kalamaan, waxaana qayb ay ka ahayd barnaamijka Xog Waraysi idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii dhegaystayaal. Anigoo Maxamed Cali Maxamed ayaa barnaamijka idiin soo saaray, Cabdirasaaq Xasan Axmed ayaa muddada barnaamijkan uu hawada ku jira farsamaynayey. Waxaan idinkaga tegayaa mid ka mid ah heesa ay ku luuqayaan kooxda Midnima Baan ee ka dhisan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Xamariyo Hargeysiyo xudunta Jigjiga iyo xeebaha Jabuutiya Gaarisiyo xariirte Soomaalidan ku kala xayan ku kala xayan yaa kala xaseeyo xayndaab ku kala xidhay xayndaab. Xamariyo Hargeysiyo xudunta Jigjiga iyo xeebaha Jabuutiya Gaarisiyo xariirte Soomaalidan ku kala xayan ku kala xayan yaa kala xaseeyo xayndaab ku kala xidhay ku kala xidhay.
Xaqnimo ku xoog badan, dhaqanaagu xeel dheer, luuqad lagu xisaabtamo, Soomalaayis cagatooy ma xishoodkadiiyahay xubin baan ka wadanahay. Diin xaqnimo ku xoog badan,
Noqoshadayda Soomaalida la kala xaaday inba dowlad lagu xidhay ee xeer wadaagiyo xidhiidhkay lahaayeen xaqiiqdii la kala jaray ayaan anigu ka xumahay, ka xumahay. Xarshush noqoshadayda Soomaalida la kala xaaday inba dowlad lagu xidhay ee xeer wadaagiyo xidhiidhkay lahaayeen xaqiiqdii la kala jaray ayaan anigu ka xumahay, ka xumahay.
Qabyaaladii ummaday xushaan degi beelbeel ku xooniyo xabad iyo rasaasi intaan ku macla xeernahay qabyaalad xidhannahay.
Xaashaa lilaahi xigsinayno maaliyo miyaa dowlad xoog badan xaqiiqdii sugaysa.
Qabyaaladii ummaday xushaan degi beelbeel ku xooniyo xabad iyo rasaasi intaan ku macla xeernahay qabyaalad xidhannahay.
Xaashaa lilaahi xigsinayno maaliyo miyaa dowlad xoog badan xaqiiqdii sugaysa. Xil jeceley Somalay, xil jeceley, xagashiyo boqnaha iyo xididada iskooyay mareegteeda xidhatoy, xaqiraada badan iyo xiqdiga ku loogaye xusuustaada dib u eeg. Horumar xawli socodiyo xilli siday ahaydiyo xasilooni iyo nabad Rabow xamar ku soo celi, ku soo celi xaakimadiga weye. Horumar xawli socodiyo xilli siday ahaydiyo xasilooni iyo nabad Rabow xamar ku soo celi, ku soo celi xaakimadiga weye. Xamar xoola darashay
Qurux lagu xijaabiyey
xaruntii baweyntahay xiisadiyo dhibaatada